إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xalqad cusub barnaamijkeeni طب nabawiga ahaa, xalqadan waa xalqadii shanaad. In sha Allahu tacala waxaynu kaga hadli doonaa alxabatu sawdaa ama xabaasuudda waxay Soomaalidu u taqaano. Xadiid fi saxiixayn aba ayaa base u ah nabigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim. Xadiidka waa xadiid Abi Salama iyo can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: calaykum bilxabati asawdaa faina fiiha shifaa min kuli daa ila asa'am wasa'am almowt. Wuxuu yidhi nabigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim: calaykum, waxa qofka lagula dardaarmayo, calayka bikada, waxa qofka lagula dardaarmayo baa dhahdaa arrintaa ka warhaya oo kale, ka warhaya waxa weeyaan xabaasuudda ama ilaashada xabaasuudda, waayo waxa weeyaan waxa xabaasuuddu ay leedahay inay shifo u tahay xanuun walba, ay shifo u tahay marka laga reebo, buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Istithnaa baa la sameeyey, ilaa waxa weeye marka laga reebo almowt, asa'amu almowta, geeri un baanay dawo shaqo ku lahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa waa waxyi weeyaan, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, sal allahu alayh wasalam. Wacallamaka maa lam takun taclam buu ilahay ku yidhi Ilahay subxaana watacaala nabiga suurat Nisa, wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima ayuu Ilahay subxana watacala aayadda 113 ee suurat Nisa ayuu Ilahay subxana watacala Nabi Maxamed xasuusiyey in Ilahay subxana watacaala aqoon badan aanu hore u aqoonin nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay jala wacala uu ku galladay uu siiyey. Marka nebigu wuxuu inoo sheegay xadiidkii saxiixana weliba Bukhaari soo wariyey iyo Muslimba in ay xanuun walba ay dawo u tahay xabaasuudu marka laga reebo mowdka laga reebo. Arrintaasi marka arrin runtii sahlan maaha. Marka hadday marba dee xabaasuuddii ay shifo u tahay xanuun oo dhan geeri marka laga reebo, marka waa waxa loogu bixiyey xabat albaraka, alxaba sawda waxa loo yaqaana xabat albaraka, waa xabadii barakada wadatay. Marba haddii xanuun oo dhan ay daweyneyso, dee wax weyn waa geed barakaysan weeyaan, oo yani waxa weeyaan qiimo gaara iyo mudnaan gaara iska leh. Waxaa ku sugnaaday macdan badan bay leedahay, brotiin baa ku dhex jira, carbohydrate baa ku dhex jira, fat iyo duhuun baa ku jira, waxaan ziyuud citriga loo yaqaano ayaa ku jira. Faa'iido fara badan, fawaa'id fara badan ay xabaasuuddu ay leedahay. Dhakhtaradii hore ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen waxay qofka ka joojisaa waxaan balqamka loo yaqaano. Balqamka waxa weeyaan qofka marka ama durigu soo hayay cunaa wax ka soo go'ayaan, ama yellow ama yellow ama green ama yellow, qofka baniaadamkii uu tufo, waxa weeyaan baa loo yaqaanaa balqam. Balqamka way daweysaa xabaasuuddu. Waxa weeyaan hawada jirka ku jirtay dibadda u saartaa, duriga iyo waxa weeyaan qufaca way daweysaa, bawaasiirta way daweysaa, waxa weeyaan darxiga qofka baniaadamka hadduu ku jiro waxbay ka qabataa. Ilahay naguma keenay baraska iyo jirka isbedela waxbay ka qabataa, oo xanuunada maqaarka aad iyo aad iyo aad bay u daweysaa. Laakiin qofku waa inuu yaqiinsadaa, uu iimaansadaa. Dee gurigana waa in hada jeer inoo taallaa iyadoo budo ah oo cuntada lagu daro, iyadoo saliida oo isticmaalaadka loo isticmaalo guri walba. In runtii waxyaalahan aynu tibinabiga ka sheekanayno intooda badan guri walba waa in laga helaa, iyadoo budo ah, iyadiyo bowdhara oo lasii radqay, iyo iyadiyo saliida, intaba suuqa waa laga helayaa. Waxay dawo u tahay neefta, waxay dawo u tahay madax xanuunka, dadka madax xanuunka xooggii ku dhaco xabaasuudu daway u tahay. Dadka kaadidu qabato ee kaadidu aanay saani uga soo bixin, xabaasuudu kaadida wax weyn way soo dhaafisaa qofka. Dadka madax xanuunka, madaxa maaragtay waxa xanuun kaga dhaco ama yani finan ka soo baxaan, daway u tahay. Haddii maalwardiga lagu cajiimiyo, maalwardiga lagu qaso, waxa weeyaan ama malabka lagu qaso, waxa weeye qofka biniadamka madaxii baa laga marinayaa. Dadka dumarka xaydka ama caadada ku xanuunsada, xabaasuudu daway u tahay. Kadalika waxay Mantaga way qofka way ka joojisaa oo halkaa faa'iido badan bay leedahay. Isticmaalaadka caafimaad ahaan dhakhtaradu ay u isticmaalaan markii faa'iidadeedii ay arkeen xabaasuudii, xitaa suuqa waxaa taala iyadiyo capsula oo kabsoolda ku jira ayaa xitaa reer galbeedkiiba markay arkeen faa'iidadeedii, inagoo tabinabowigan ku aragnay faa'iidadeedii, marka iyaga laftirkoodii ay arkeen, waxa weeyaan iyaga laftirkooda weymka waa la iibiyaa oo farmasiyada bar waad ka helaysaa iyadoo capsule ku jirto oo lagu oranaya maalintii 3 midh liq. Waxay caafimaad u tahay dadka madaxa injirtu ay kaga dhacdo. Waxa weeyaan waa injirta waa la kala qaadaa, caafimaad fara badan ba ay ka helayaan dadka noocaasi markay madaxa ku maydhaan ama ay madaxa mariyaan. Aad waxaad moodaa in fangaska iyo bakteriyada iyo waxyaalaha qofka baniaadamka ku dhaco oo dhan, runtii waxaad moodaa xabaasuudu inay dawo fara badan ay arrimaha ay wax badan ay runtii ka qabanayso. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxa weeyaan cilmigu wuxuu caddeeyey in cilmigan dambe wuxuu caddeeyey inay faa'iido fara badan leedahay oo maadadooyin fara badan, antibiotic sidiisiiya inay xabaasuudu ay ku jirto, antibiotic ku jirto, maadada carotin la yidhahda baa ku jirta. Maadadaasina waxay caafimaad badan siisaa dadka kansarka qaba, ayay dawo u tahay. Xanuun walo xanuun kansar, yani xanuun walo kansara, yani waxyaalaha imika dawooyinkeeda lagu daro ee meelo badan dadka lagu daweeyo, yani waxa weeyaan waa xabaasuuda. Malabkii aan kasoo sheekeynay laftarkiisuna meelo badan ayuu soo gelaya. Waxyaalaha xabaasuudu ay dhakhtaradu caddeeyeen inay dawo u tahay waxaa ka mid ah qofka waxa warwarka casabiga kaga dhaca, waxbay ka qabtaan taasi. Marka waxay yidhahdeen malqacad yar oo xabaasuuda ayuu qofka baniaadamka in yaroo koofiga, koofi yaroo kulul ama shaah kulul ayaa malqacad yar ku walaaqanaya, qofka baniaadamka acsaabtiisu way degaysaa. Dadkan qufacaya ama laabtu ay maaragtay culays ka saaran yahay, waxa weeyaan kiisa kareemka la ismariyo ayuu qofka baniaadamka marsanayaa, oo malqacadna 3 jeer ayuu maalintii cabayaa. Taasina waa taa. Dadka habeenkii, maxaa dadka caajiska iyo hurda la-aanta iyo waxaas ay ku dhacdo, malqacad yar ayay casiir juice, orange juice loogu walaaqaya subaxii, 10 cisho Ilaahay ku daweynaya. Waxaan had yar u hadlayaa waxay faa'iido badan bay runtii tan xabaasuudu leedahay dadka qofka is yiraahdo qoro oo kale sida insha Allah uga gaarsiiyaan. Dadka ilowshiyaha badan, gidiga waynu wada ilowshiya badan nahay, oo dadkii wax weeyaan culayskii iyo adduunyadii iyo dadka dawooyinka qaato, dawooyinka baray side effect ku noqoto, waxa weeyaan ilowshihii aad bay noogu fara batay. Qalin aad gacanta ku haysid baad deydaysaa, mobile aad qof kula hadlaysid baa leedahay mobilekaygaan soo qaatay sug. Waxa weeyaan waxyaala fara badan oo noocaasa baa dadka imika aad ugu badan. Waxyaalaha u dawa ah, waxaad soo qaadaysaan biyo nacnaca ayaa geedka nacnacada la yidhahdo aad ku daraysaa. Markuu walaaqmo aad yaro walaaqaysaa, in yaroo xabaasuuda deetana aad ku daraysaa. Arrintaa caafimaad buu yahay. Dadka sonkorta qaba waxay soo qaadayaan koob bay soo qaadayaan, xabaasuud bay ku shubayaan, geed la yidhahdo xabat rashaad oo saladka lagu darsado, xabat rashaad baa la yidhahdaa, shurbadana waa laga sameeyaa, vitamin C ayaa ku badan. Yuhuudduna ciidooda ciid alfasxiga la yidhaahdo xaba rashaadka way isticmaalaan. Marka in yaroo xabaasuuda xaba rashaadkaasaa lagu walaaqayaa, nus koobo in yaroo rumaanka qoloftiisa sare rumaanta ayaa lagu darayaa, waxa weeyaan iyo nus koob intaas hadda la isku walaaqayaa. Marka la isku walaaqa bowdharka ka soo baxda ayaa la isticmaalayaa. Dadka weliba sonkorta qabataa waxay raacsan karaan malqacad yar bay subax walba qofku intaanu waxba cunin, yani waxa weeyaan ayuu qofku baniaadamkii ka banaya insha Allahu tacaala. Xanuunada keliyaha iyo kaadihaynta waxaa lasoo qaadaya rubuc kiilo xabaasuuda, rubuc kiilo malaba wanaagsan oo nadiifa lasoo raacinayaa, casalkii iyo malabkii waa laisku walaaqayaa, biyo kulul waa lagu darayaa. Dabeetna qofka baniaadamkii wuu dhiganayaa, subax walba malqacad yar ayuu cabayaa, malqacad xabaasuudana wuu ka dabageynayaa. Dadku markuu doonayo qofku in wejigiisa dhalaaliyo, wuxuu soo qaadayaa in yaroo xabaasuuda, malqacad saliid saytuunana wuu raacinaya, wuu isku walaaqayaa, nuso saac uu deynayaa. Markuu saacad buu deynaya, markuu saacad daayo wixii ka dambeeya ayuu ismarinayaa, hadhowtana saabuun iyo shaambo ayuu saacad kadib kaga maydhanayaa. Taa waxaa inoo soo raacda qofka markuu hadduu mantago, mantag badan ka yimaado, waxa weeyaan siduu uga hortago, malqacad yar wuxuu soo qaadanaya qirfaha, qirfahana inuu shaaha ku darsano oo bowdher ayuu soo qaadayaa, malqacad xabaasuudana wuu ku darayaa, nicnicana wuu ku darayaa, dabkuu saarayaa, 3 jeer buu maalintii cabayaa. Taasina insha Allah waa taa. Dadka wadno xanuunka qaba xabaasuudaas yar buu soo qaadayaa, Wax yaroo kulul ama shaah ama biyo kulul ayuu ku walaaqanayaa, sidiisaasuu ku cabaya, siduu shaah cabaya oo kale. Dadka maqaarka ama jildiga wax kaga dhacaan ama skinka wax kaga dhaco ama barasku ku dhaco ama jirkiisa kala cadaado, wuxuu soo qaadaya qofkaasi khalka tufaaxa ayuu soo qaadayaa. Waxa weeyaan xabaasuud buu ku darayaa, labadaas intuu isku walaaqo 15 cisho uu marsanayaa, siday sheegayaan. Dadka dhabar xanuunka qaba ama rheumatismka qaba, dadkaasi xabaasuudii bay soo qaadayaan, way yara farakudiiris bay kuleynayaan, yar baa la diirinayaa. Marka la diiriyaba waxay marinayaan jirkay marinayaan qeybta xanuunaysa, weliba waxaa la gaarsiinayaa lafta ayaa maaragtay la masaajeynayaa. Taa waxaa la raacinaya kale taama la mariyey malqacad yar oo xabaasuudana subax walba qofku waxa weeyaan wuu cabayaa. Dadka madax xanuunka qaba oo aad inoogu badan runtii madax xanuunku, waxa weeyaan xabaasuuday soo qaadayaan, saliideeday soo qaadayaan, labada dhagood agteeda ayuu qofka ayaa qofka sidaa loogu masaajeynaya, labada dhagood agteeda ayaa qofka baniaadamka meelahaas oo kale loo masaajeynaya. Malqacad yarna qofka baniaadamka maalintii 3 jeer ayuu cabayaa. Xabaasuudan la cabayo qofka baniaadamka calooshiisoo maran isagoon waxba koob biyo xitaa ka banin, calooshan xabaasuudu ay gelayso qofkoon afkaa waxba saarin. Weliba xabaasuudaas haddii mid qura lagu akhriyay ay tahay kasii fiican, waa caafimaad weeyaan. Inta arrintaa la ilaaliyo insha Allahu tacala, aad iyo aad looga warhayo. Dadka caloosha alsarku kaga dhaco, koob caanay lasoo qaadanaya, malqacdii saliid saytuunta ay la walaaqayaa, 3 cisho 5 cisho ayuu qofka baniaadamkii u cabayaa. Taana runtii caafimaad fara badan ayaa laga helay. Taa waxaa inoo soo raaca timuhu markay qofka ka dhacayaan, raggu imika iyagu waxa weeyaan awal dumarkunba dee arrimaha timaha eegi jiray, ragga imika laftirkoodu waxa weeyaan bidaar imika adduunkii ma jirto, bidaartii waa laga tegey, halkana la dhoofayaa, meelahan Hindiya iyo Turkiya baa la tegayaa, ayaa qofku 2 cisho maqnaanaya, dhag timihii buu soo beeranayaa. Ninkii waxaad arkaysaa dhukurnaa ayuunbaad arkaysaa maalintii dambe isagoo maasha Allah tabaaraka Allah dee xaaladiisu meel fiican ay marayso. Dabcan dee culamaduna fatwadu waa sariix weeyaan in dadka loo ogol yahay qofka baniaadamkii timihiisa in waxaa la diiday yihiin baarukadan iyo timooyinkan kale la isku xirxidhee, laakiin haddii qofka baniaadamka timihiisii halkan laga qaadayo halkan loogu beerayo, waa timihiisii oo timo kale lama imanin, qofku khalqigii Ilahayna muu bedelin. Markaa fatwada saxiixii waxa weeyaan runtii inay taasi bannaan tahay oo dad badan baa culamada soo weydweydiiya. Marka okay, timaha dadka ka maaragtay ka soo dhaafayay ka soo dhacaya maxaa xala? Waxa weeyaan waxaa lasoo qaadayaa liindhanaan baa lasoo qaadayaa, jirka farwadiisa hoose ayaa saa loo masaajeynayaa, rubuc saaca la yaradeynayaa, biyo shaamboo baa lagu maydhayaa. Marka la maydho waa la qalajinayaa, marka la qalajiyo saliid saytuunti baa la marinayaa jirka, saa loo marinaya muddo usbuuca insha Allahu tacaala qofka wuu ka istaagayaa. Waxa weeyaan timaha ka dhacaya, weliba dumarka si gaara. Dadka high blood pressureka qaba ama pressurekoodu aad iyo aad u sareeyo, mar walba wax kulul cabayo, koofi cabayo, shaah cabayo, in yar xabaasuudaba ku darsanayaa iyo 2 fas oo toona ayuu ku darayaa. Subaxii intaa marka la isku walaaqamay baa la dhigayaa, subaxii intaan waxba ka banin ayuu intaa cabayaa. Jirka oo dhanna wuxuu saliid saytuunta ayuu isku ismarinayaa. Waxa weeyaan saddexdii cishabana saacad ayuu cadceedda insha Allahu tacaala u baxayaa. Waxa weeyaan caafimaad badan buu ka dareemi doonaa oo blood pressurekiisaasi hoos ayuu insha Allahu tacaala u dhacaya. Dadka shubanku ku dhaco, dadka shubanka ama ishaalku ama ku ama dhayriyadu ay ku dhacdo, waxa weeyaan koob sabaadiyuu soo qaadayaa, malqacad xabaasuuda ku darayaa, 2 jeer ayuu maalintii 2 jeer buu cunayaa, 3 cisho ayuu arrintaa isticmaalayaa. Si guud xanuunadoo dhan si uu isaga ilaaliyo, ka hortag u sameeyo, malqacad yar oo xabaasuuda subax walba iyo malqacad malaba ayuu qofka baniaadamkii maalin walba uu insha Allahu tacala isticmaalayaa. Ilahay baana jala wacalaa caafimaad ku siinaya. Malabku dee waxa weeyaan waa wax runtii, waxaan ujeeda xabaasuudu waa wax qofka baniaadamkii uu ka faa'iidaysanayo oo dee shifaa uu nabigu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay xanuun walba ay shifaa ay u tahay. Laakiin dee dad badan ba waxay ku oranayaan dee waan isticmaalaya waxaasoo caafimaad kama heliyo xabaasuudii, nabiguna wuxuu sheegay inuu wax walba shifo u yahay. Kuwa waxaanu leenahay dad badan baanay asbaabtu waxba u tarin, ruqyadu waxba u tarin, qur-aanku isku ruqyeynay waxba u tarin, waayo shuruuddii looga baahnaba ayaan jirin, ama waxbaa la diiday yahay, ama waxbaan dee shuruuddii looga baahnaa baan alkoodii aan ahayn.
Markaa taasi waxay caddaynaysaa de qof walba kuma dawoobayo, dad baa ku dawooba, dadna ku dawoobi maayaan. Haddii dadkoo dhan ay ku wada dawoobayaan, dee cidiba waxa weeyaan dee mabay dhimateen ama cidiba dee mabay ka socoteen. Laakiin de inta Ilaahay subxana watacaala u qoro ayuunbaa Ilahay jala wacala caafimaad uu ku siinayaa. Ibn Xajar raximah Allahu tacaala wuxuu sheegay de wax walba daway u tahay buu yidhi iyadu haddii iyadoo murakab wax kale lagu, haddii keligeed la isticmaalo xabaasuuda, haddii wax kale lagu daro, lagu walaaqo ama malab ama casiir ama wax kale sidii aynu soo sheegnay, ama hala radqo ama yaani radqanayn, ama hala cabo, ama waxa weeyaan hala leefo ama hala cabo ama hala cuno, intaasoo dhan ba Ilaahay subxana watacala dadka caafimaad ayuu ku siinayaa. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu watacaala qofka caafimaadka weydiista, Ilahay jala wacala caafimaadka wuu siinaya, waana u fudaydinayaa. Guri walba walaalayaal xabaasuudaasi waa inay taallaa, qof waliba waa inuu ka faa'iidaystaa. Ilaahay buu isagoo qofka biniadamka ugu dhowaanayo ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad fara badan ayuu ku siinayaa. Xabaasuuda haysta, malabka haysta, cadayga guriga idiin yaallo isticmaala. Dee intaasaanu sheegnay oo timirta sidaas le guriga waaba dee waaba caydh buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ama dad aan gurigooda timriba welin. Marka insha Allahu tacala waxyaalaha tibi nabawiga la isticmaalo waxaasoo dhan gurigaaga soo dhigo, madbakhaaga iska dhigo, maalinba mid baad insha Allahu tacala ad u baahanaysaa. Kan dhakhtarka iyo kan ba adigoo adaad isku dhex wado, Ilahay subxana watacaala dee caafimaadkiisa halkii uu sababkaaga dhigaad ka helaysaa. Intaasaan kusoo koobaya xalqadan. Khayr fara badan baan dhammaantiin ba idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.
إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.